Aad Somaliland ka hadlaysid, senator baa taha, sooma?
Ha. Ha.
Waxaa loo malayaa inaad ka hadlaysid dowlad aqoonsi haysataa sida Jabuuti oo kale ama wadamadaas oo kale. Qofkii ku dhageysta dowladda senatarka aad ka tahayna waxay u qoonsan tahay gobolada waqooyi ee gooni goosadka macnaha sameeye u yaqaanaan.
Haye. Haye.
Ma dhihi karnaa gobolada waqooyi ee Somaliland, ma dhihi karnaa?
Waayahay, soo dhawaada. Waraysigani waa waraysi trending ah, 12-ka saacadood ugu dambeeyeyna aad Soomaalidu way u falanqeynaysay. Horta ninkan waa nin xadaari ah, anigu waa wataa Senator Dube. Waa nin jawaabaha uu bixinayo ay yihiin kuwa uu markaas ku dabaqo aqoontiisa iyo weliba waxyaabo ka dhacay dalal kale. Su-aashana la weydiiyey, marka aad Somaliland ka hadlayso, maxaad gobolada waqooyi u dhihi weyey? Marka Xasan Cadde waxaa looga jawaabay su-aashiisii.
Horta mid baaban kuu sheegay.
Haye.
Soomaali waa tii burburtay 1991.
Haye. Haye.
Halkan hadda anu waxaan u fadhiyaa isu keenkeenisteeda.
Ha. Waa run.
Muhiimaddu maalin dhaweyd waa kuu soo wadaa.
Laakiin kaama maqlayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ma kaa maqlayo.
Sug, waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Maalin dhaweyd baa waxaa la soo saaray waraaqaha Dahabshiil iyo ay ku qoraan iyo Telesomta iyo in magaca Somaliland laga tiro.
Haye. Waa gartay. Haye.
Marka waxaan ku yidhi, midnimada Soomaaliya warqad magac laga tiro ma ku imanaysaa?
May.
Waxay ku imanaysaa naxariis, walaalnimo, wada joog, isqancin, wax wada yeelasho.
Haye. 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 Haye.
Jarmalku 45 sannadood bay kala maqnaan, laba dal kala ahaa, Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed.
Haye. Aha. Waa ogaa jambiga bari, waa sax waay.
Siday ku yimaadeen maanta Jarmalku waa dowladda shanaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka.
Waa run.
Ma cid baa iskhasabtay?
Midnimadaa keenta.
Ma cid baa iskhasabtay?
May.
Ma cid baa xabad isla dhacday? Ma cid baa magacyaa tirtirtay? Waxa la kalsooni iyo wada walaalnimo. Angela Merkel waxay ku dhalatay Jarmalka bari, 18 sannadoodna chancellor bay ka ahayd oo ra'iisul wasaare ka ahayd.
Waa.
Wax isuquuris iyo walaalnimo iyo wax wada yeelasho ayaa lagu samayn karaa. Ma Xasan baa tahay mise Xasan Cadde? Waxba kama bedelayso maxsuulka.
Haye.
Caawaba haddaad tidhaahdo gobolada waqooyi iyo gobolada bari, macna alla macna haddaan caawaba Puntland hadda furno nidhaahno Puntland ma jirta, waa gobolka bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug.
Haye. Haye. Ha.
Risalku anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay u baahan tahay waxaan ka weyn.
Haye. Haye.
Geeska Afrika 300 oo milyan oo qowmi qof baa inagula nool.
Haye.
300 oo milyan bay noqonaysaa 2050.
Waa run.
300 oo milyan oo qof bay noqonayaan.
Waa run. Haye.
Kenya 80 milyan bay noqonaysaa, Ethiopia 150 bay noqonaysaa, Uganda waxay noqonaysaa 60 milyan.
Aha. Aha. Haye.
Yani ummadda intaa leeg baan rabnaa inaynu dhexdooda ku badbaadno oo ku sarfaafno oo ku noolaano oo ku ganacsano, innagoo haysana khayraadkii ugu badnaa.
Haye. Haye. Aha. Waa gartay. Waa fahmay.
Laakiin sidan dee haddii waa lagu sii kala fogaanaya xanafta iyo colaadda.
Ha. Waa waa run, laakiin
Markaa waad qabtaa hadba fikirka.
Dube marka wuxuu yidhi, yacni hawsha hadda wuxuu ku soo daray Puntland. Marka Somaliland marka loogu yeerayo Somaliland, maxaa looga xanaaqaa buu yidhi, oo loo yidhahdaa gobolada waqooyi ha loogu waco, maadaama Puntland loogu yeero gobolada Puntland, marka Puntland loogu yeero Puntlandeeda loo daayo, laakiin aan la oran gobolada waqooyi bari. Marka su-aashaasu isagana macnaha daliil ka dhigtay.
mar walba ragga qaarkood oo adigoo kale Somaliland ka soo jeeda.
Midda kale midda kale, maxaad Puntland ba lama yidhaahdo gobolada bariye, maxaad Somaliland maxaad looga xanadantoodaa?
Ma aan ku dhameeya Somaliland ka soo maya, sugade maya.
Hee, maxay anigu hee ila waba magaciye.
Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa horta Puntland waa magac, ma og tahay, waa magac, iyaguna goonigoosad ma ku dhawaaqeen, laakiin Somaliland waa goonigoosaday ku dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen dalka Soomaaliya waa ka madax bannaannahay ayay yidhaahdeen. Taasaa keenaysa in la yidhaahdo qayb ka mida Soomaaliya oo gobolada waqooyi. Marka dad badana afka ka dhowra.
Marka ma ku sidaa ma lagu keeni karaya?
Adigu maxaa lagu keeni karaya marka? Maxaa lagu keeni karaya?
Xasanow, anigu midaygu mar walba cadiye.
Haye.
Anigu halkan waxaan u fadhiyaa Soomaali weyn oo qurux badan oo macnale in la helo, laakiin waxaan ogahay inaan waxarta maaragtay, waxarta yar haddaad sanado biyaha khasab ha ku cabto kuma cabayso.
Haye. Ha. In la helo. Haye. Haye. Waa
Ummadda 6 milyanna hadalkooda badaa.
Haye.
Adduunka haddaad dadkan waa dad badan.
Haye.
Somaliland dadka degan
Aha.
waa 6 milyan, sida CIA fact book aad ka Google garayn karto.
Haye. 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 Haye.
Tirada haddaad geliso Waxay kaga jirtaa Africa waa 54 dal.
Haye. Haye.
54-kaa dal, 22 dal bay ka dad badan tahay haddii sideeda loo qaato.
Waa run.
Hadda eeg, sideeda hadda loo qaato, dalka 23aad bay noqon kartaa.
Haye. Waa.
Dunida waxaa jira wadamo 10,000 ah. Waddanka Tuvalu la yidhahdaa waa 11,000, UN kana xafiis buu ku leeyahay.
11,000.
Waa 11,000 oo qof. Waa inta xildhibaankayga soo doorata. Gowdhe. Marka yacni ummaddan waxay u baahan tahay wadahadale, uma baahna eri iyo dagaal iyo cunfi. Ha, imika Maraykanka so 50 state ma
50 state wey.
California hadday sideeda u baxdo waxay ka dhaqaalo badan tahay dunida inta dalka shanaad bay noqonaysaa ugu dhaqaalo badan.
40 iyo dhowr milyan
ku nool baa ku nool mee dhaqaalaheeda.
Dhaqaalaheeda.
Dalka shanaad ee adduunka intiisa iyo California bay noqonaysaa. Ingiriiskay ka dhaqaalo badanaysaa, Faransiiskay ka badnaanaysaa, Jarmalkay ka badnaanaysaa.
Haye, waana gobol.
Haddana waa gobol, ma rabto, laakiin waxay macno ku leedahay, macno waxay ku leedahay Maraykanka.
Waa
Soo maaha? Marka Soomaalidu maxay macno ku yeelanaysaa? Soomaalida aynu rabno inaynu geeska Afrika oo dhan xukunno. Hadda Afrika say u dhan tahay inaynu xukunno aynu rabnaa, ma rabno inaynu meel hoose maantaba isla joogno oo mindi mindi ku taag.
Midnimada u fiican.
Sidaynu Afrika u qabsan karnaa aragti noocaasa? Sidaynu Maraykanku waxay ku bixiyaan 1000 bilyan.
Ninkan horta waa nin aqoon-yahana, ninkii Xasan Caddaha wariyaha ahaa. Yacni arrintii Somaliland oo uu rabay in Dubbe uu focuska saaro, yacni wuu ka duway, adduunkanuu la galay. Mar wuxuu leedahay Jarmal, mar wuxuu leedahay Tuvalu, mar wuxuu leedahay California, marba meel buu kala dhacay. Xasan Cadde marka waa ka wareersantahay. Bal aan aragna hadda su-aashan kale uu kusoo tuuri doono.
Ayay difaacooda ku bixiyaan. Innagu maxay imisaynu ku bixinaa? Waxba kuma bixino. Sidaynu u badbaadayna? Marka qadiyo noocaasaynu u baahannahay, magac meel ka tiriyo, diyaaradiyey soo degin iyo hebel baa magacaa yidhi iyo dee waa lagu sii kala fogaanaya.
Arrinta oo hadda adigu senataraa tahay, Hargeysana waa degan tahay. Cira haddii uu yimaado, ma laga yaabaa inay isbedesho, dadka xildhibaanada halkan ka ah ama wasiire ka noqda inay meeshooda tagaan? Ma u malaynaysaa inay isbedeli karto taasi?
Wallaahi dee imikaba isteedyada kaleba xildhibaana aan tegi karin baa jire. Waa iska inkaar Soomaali ku dhacday.
Meeshaan day Dubbe su-aasha la weydiiyey, ma laga yaabaa inaad tagtid baa layiri. Hadda haddii Cir uu yimid, xildhibaanadiina inaad tagtaan meesha la yidhaahdo Hargeysa, maadaama Cira hadda meesha uu la wareegay. Waa booday, xoogaa buu soo warwareegay, hadda wuxuu galay meesha la yidhaahdo Siilaanyigii dhintay maalin dhaweyd, Allah u naxariisto, iyo Xasan Sheekh sheeka dhex marto Turkiga ka dhacday.
Soo ma ogid inaan jiraa qaar tegi karin? Marka dee kuwaasubay kuwana la mid noqonayaan.
Haye.
Kaasa qaar Kismaayo ha tage.
Hadda
Marka waxaan uga jeedaa, waxaan rabnaa wax kasta in horta
ninkii meel qoladii meel joogtay waa qolada kale waa u diidaysaa, soo ma?
Colaadda iyo cunfiga iyo isdiidada iyo waxaan oo dhan. Waxaa maalin baa waxa dhacday Xasan Sheekh iyo Siilaanyo waxay ku wada hadlayeen Ankara, Turkiga. Marka Soomaalida mushkiladeeda Erdogan ma garanaya. Marka wax ka sheekeeyey Ustaad Faarax Cabdilqaadir, wasiirka waxbarashada. Erdogan baa wuxuu intuu igu soo dhawaaday buu igu yidhi, heshiiskii midnimada soo imika la saxiixi maayo. Wuxuu moodaya Xasan iyo Siilaanyo martay isu yimaadeen inay imika ku dhufanayaan.
Waa run.
Marka waxaan ku yidhi, Mr President, hawshan waqti bay kule qaadanaysaa, hadda ma saxeexayaan. Marka wuu la yaabay, wuxuu waday mushkiladiinu buu yidhi inay intan baa noqoto ma hayso kuna labadii odayba.
Marba haddaa soo
Mar haddaaba isu timaadeenba. De midda kale Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Markay isu yimaadaan way isla qoslayaan, way isla farxayaan, ilmihii bay iska wareysanayaan.
Hadda dibadda haddii la tago, nimankii wasiirada oo Somaliland waa la isla sheekaysaa, runta la isu sheegaya.
qof walba qof Soomaalidu waa ehel qurbaha, waa adiga arkay dadka deriska ahi qabiil isma weydiiyaan. Heblaayo carruurtii iskuulka iga soo saar, hebelo waxaa ii soo qaba, baabuurka hadduu ka jabo baabuurka wata qof Soomaali unbuu wacaya. Soomaalidu waa one family.
Waa sax.
Marka markay isu yimaadaanna saasunbay noqdaan. Marka
Rajada laga qabo hadda kaba soo qaado kaleba dadka.
Waayahay, marka meesha waxaa ka muuqata su-aalihii la weydiiyey dhammaantood inuu si cilmiyeysan uga dabaashay. Yacni Dube waa lagu heli waayey hal point. Yacni Xasan Cadde isagii baa hadda waxaa la siinaya assignment in wax loo diro, in wax loo faa'iideeyo, in waxyaabo kale looga sheekeeyo. Yani isagii la yaab ku noqotay.
Marka waxaan oran karaa waa waraysiga qarniga. Ee waraysigan uu soo jiitay runtii ayaan jeclaystay inaan halkan aan ku falanqeeyo. Idinkana aada u mahadsantihiin. Share gareeyo, sidoo kale subscribe noo siiya channelka. Warar badan ayaa soo socda. Aad baad u mahadsantihiin.